Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii wararka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebbo weyne ka raali noqdana waxaa ka mid ah Israa'iil oo diiday qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay. Ayadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen qaraar la xiriira heshiis bini'aadanimo si dadka Qasa gargaar loo gaarsiiyo, ayaa durbadiiba waxaa soo muuqatay ama soo ifbaxday in Israa'iil ay ka biyo diiday arrinka. Waxa uu codeeyay 12 xubnood oo golaha ka mid ah, waxaana ka aamusay Mareykanka, UK iyo Ruushka. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qaraarka uu yahay mid xaqiiqada ka fog oo aan micno lahayn. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Waxa uuna dhaleeceeyay mooshinkii ka dhanka ahaa in lagu xusin weerarka Xamaas ee Israa'iil ku qaaday 7dii bishii Oktoobar. Haddii aan eegno wararka ka imaanaya dalka Turkigana, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in mas'uuliyiinta Israa'iil aysan xaq u lahayn inay ka hadlaan sharciga. Saraakiisha Israa'iil oo taariikh madow u galay dulmiga iyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta xaq uma lahan, ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, inay ka hadlaan sharciga. Duqeymaha Israa'iil iyo duulaanka dhulka ah oo ay ku hayaan magaalada Gaza iyo guud ahaan daanta galbeed ayaa ee dhulka reer Falastiin ayaa galay maalintiisii 41aad, waxaana ku dhintay 11.500 oo Falastiiniyiin ah oo ku jiraan 4.710 oo caruur ah iyo 3.160 haween ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Qodobkeena ugu dambeeyana haddaa eegno daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in xalka keliya ee lagu xallin karo colaadaha Israa'iil iyo Falastiin ay tahay in la helo laba dowladood, in dib loo qabsado Qasa iyo dhulka kale Falastiiniyiinta in ay qalad tahay. Biden ayaa saxafiyiinta u sheegay in uu sameynayo wax kastoo karaankiisa ah si loo sii daayo maxaabiista u xiran kooxda waxaa iska caabinta ee Xamaas ee Gaza ka dagaalanta, ee Falastiin ka dagaalanta, balse taasi micnaheeda ma aha inuu soo dirayo ciidamada Mareykanka. Ma dooneyno in aan halkani ka hor maro, waayo ma garanayo wax dhacay 4tii saac ee lasoo dhaafay, balse waxaan wada shaqeyn weyn ka helnay dowladda Qatar, ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey horumarka laga gaaray sii deynta maxaabiista la kala qafaashtay 7dii Oktoobar. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu intaasi kusii daray in dowladda Qatar ay hormuud ka tahay dadaalada dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas si loo sii daayo in ka badan 200 oo maxaabiis ah. Mar wax laga weydiiyey weerarada ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen cisbitaalka Shifa oo dhibaato weyn wajahaya, waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka in uu ka digay in loo baahan yahay in uu noqdo howlgal sax ah oo aan dad lagu dhibaateynin. Dhanka kale, maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay cagaf-cagafyo geeyeen cisbitaalka Shifa, waxayna doonayaan, ayay yiraahdeen, in gebi ahaanba ay burburiyaan dhismaha isbitaalka. Cagaf-cagafyada Israa'iil waxa ay durbadiiba burburiyeen qaybo ka mid ah albaabada koonfureed ee isbitaalka. Wasaaradda Caafimaadka Falastiiniyiinta bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay. Ciidamada Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in duulaankooda uu hadda ku socdo dhismaha isbitaalka, wuxuuna ku adkeysteen eedeymaha ay cisbitaalka usoo jeedisay, iyadoo had iyo goorba ay ka hadashay in cisbitaalka hoostiisa ay saldhig u tahay kooxda Xamaas, si ay si deg deg ahna u baneynayaan mas'uuliyiinta isbitaalka magaalada Gaza iyo kuwa hay-adda Bisha Cas ee magaalada. Ciidamada Israa'iil oo soo saaray sidoo kale awaamiir kama dambeys ah, ayagoona ku dalbanayay dadka degan dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Khan Yunis in ay iskaga guuraan guryahooda. Ciidamada Israa'iil ama Yuhuudda ayaa sidoo kale warqado ku daadiyeen deegaanada ku yaala bariga Khan Yunis, oo dadka degan xaafadahaasi bariga Khan Yunis ay markaasi ku amreen inay ku guuraan guryahooda, waxayna ku daadiyeen warqado ay ku qoran tahay "Iskaga guura halka aad degan tihiin."
Guud ahaan xubintii akhbaaraadka caalamka oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigu Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, islamarkaana halkaa idinkaga soo saaray. Tanii xigta waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.